عليه صلاة الله ثم سلامه، إذا مت في الفردوس نلت مقيلا. حباني خير الناس برا ولا غروا، ألم يك خير العالمين ولا شروا. وقد جئته وهنا وشبلي وما جثا، سوانا لدى أعطابه وفق ما أحوى. فخاطبت محبوبي وكدت لقربه، إخال لقاء خير الورى نلته صفوا. فقلت وإني مغرق في وداده، سلام على من يركب الطرف والقسوى. توهمت أني قد مصص.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu bilaabi doonnaa in sha Allah duruustii siirada ahayd ee kitaabka aynu ka doorannay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alfusuul fi siirati arasuul, Alfusuul fi siirati arasuul. Waxaa kitaabka qoray imaamka weyn alcalaama almufasir almuxadith Abilfidaa ashahiir bibni Kathiir raximah llah ayaa kitaabka alifay. Siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee rasuulka siiradiisu waa shayga qofka ku booriya jacaylka uu jeclaanayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis, iyo qofku inuu qabsado diintan aadka u wanaagsan ee qawiimka ah. Waxaa ku booriyaa qofka waxa weeye waa barashada uu barto siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo, siirada rasuulku sala allahu calayh wasalam waa madrasa, iskuul weeye ay ka qalin jabiyeen waxa weeye quwaaddii iyo hogaamiyaashii soo maray arladan iyo culammadii iyo khulafadii iyo ardaydii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, wahum asaxaabatu alkiraam, kuwaasoo ah asxaabta rasuulka calayh salaatu wasalaam. Sida aawadeed siirada nebigu calayh salaatu wasalaam iyo taariikhda rasuulku waxa ay leedahay ahmiyad aad u weyn ayaa ay leedahay. Sida aawadeed baa culammada waaweyni ay ugu banbaxeen hore iyo dambeetaba inay kutub ka qoraan oo ay ka alifaan kutub. Kutubta ay ka alifeen culammada islaamku siirada nebiga sala allahu alayh wasalam waxay ugu qaybsameen dhowr qaybood. Culammada qaarkood waxay ku gaabsadeen juhdigii iyo dadaalkii nebigu ku bixiyey fii nashri hada addiin, diintan faafitaankeeda iyo xambaaridda risaaladan iyo siiradii iyo taariikhdii nololeedkii nebiga calayh salaatu wasalaam iyo duulimaadadii uu u galay diintani say u faafi lahayd. Culimmada qaarkoodna waxay u qastiyeen inay wax ka qoraan khasaa'istii iyo waxyaalihii nebigu la gaarka ahaa calayhi salaatu wasalaam ee Allah uu kaga doortay ambiyada intoodii kale. Culimmada qaarkood waxay wax ka qoreen shamaa'ilkii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo aadaabtii nebiga sal alla alay wasalam, sida Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Alshamaa'il Almuxamadiya. Bacd alculamaana intaaba way kulmiyeen oo akhlaaqdiisii waxbay ka sheegeen, siiradiisii waxbay ka qoreen iyo duulimaadadiisii, khasaa'istii iyo waxyaalihii rasuulku la gaarkaa calayhi salaatu wasalaam waxbay ka qoreen. Kitaabkan aynu intikhaabnay, aynu doorannay, isagoo kitaab fudud ah, aadna u kooban oo xajmigiisu yar yahay, haddana funuuntii siirada oo dhan uu koobsaday waanu weeley. Oo imaamku raximahullah cibaaraad daqiiq ah oo aad u cajab badan Oo koob kooban oo aad u macaan ayuu ku koobay dhammaan. Waxa weeye khasaa'istii nebiga sal allahu alay wasalam waxbuu ka tilmaamay, aadaabuhu, akhlaaquhu, rasuulka calayh salaatu wasalaam, shamaa'iluh, siiradiisii, maqaasidii iyo duulimaadadii nebiga sal ly slam, dhalashadiisi, min dhalashadiisa ilaa intuu geeriyooday nebigu sal alla alay wasalam. Saas aawadeed culamada qaar badan baa ammaanay kitaabka, aad iyo aad u ammaanay, isagoo mukhtasarna ah. Kitaabka sheekhu wuxuu u qaybiyey saddex fasal, sida aawadeed buu fusuul ugu bixiyey. Saddex fasal buu u qaybiyey. Fasal uu ku tilmaamay dhacdooyinkii dhacay noloshii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo duulimaadadii iyo dagaaladii nebigu uu galay calayhi salaatu wasalaam, iyo fasal uu ku tilmaamay sheekhu shamaa'ishii iyo akhlaaqdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u siiyey dhaqan iyo abuurintaba, iyo baab fasalka u dambeeya oo sheekhu ku tilmaamay wixii Ilaahay nebiga ku gaar yeelay ee uu kala goonida ahaa ambiyadii kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, calayhim wa calaa nabiyina afdal salaati wa aska tasliim. Imaamka kitaabka qoray waxaa la dhahaa Ismaaciil bin Cumar bin Kathiir bin Daw bin Darc, waxaanuu magac dheeraa Alxaafid Cimaaduddiin Abulfidaa raximah llah. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah uu soo saaray. Sidoo kale ardaydii Sheikhulislaam wax ka qaadatayna qaar baa shuyuukh isaga u noqday, sida Abulxajaaj Almizi oo kale, Imaam Almizi raximah llah oo kale, oo cilmulxadiidka wax badan uu ka qaatay, weliba sheekhuna uu la xididay markii dambe. Kutub badan buu sheekhu leeyahy. Kutubtiisa waxaa ka mid a Tafsiir Ibnu Kathiir, tafsiirka caanka ah ee mufasir kasta oo inuun cilmi ule tafsiirka iyo Qur'aanka tafsiirkiisa uu garanayo. Waxaa ka mid a kitaabka cadiimka ee dhowr iyo tobanka mujalladood la dhaha Albidaaya Walnihaaya, bilowgii dhacdooyinka soo maray arladan, bilowgoodii dhammaadkoodii. Waxaa ka mid a kitaabkan aanu hayno, Alfusuul fi Siirati Rasuul, oo siiro markaa kooban ah oo aada u gaaban. Qaala raximahu llah, waxa uu yihi sheekhu: alxamdu lilah, Ilaahay bay mahadi u sugan tahay, wasalaamu nabadgelyana calaa cibaadihi ha noqdaan, ha noqoto addoomihiisa guudkooda, aladiina addoomihii istafaa uu doortay Ilaahay, xamdan mahad, mahadnaq iyo mahad, kaiiran fara badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan fiih la barakeeyey, kamaa sidiina ugu sugan Ilaahay yuxibu uu jeclaa rabbunaa rabbigeen ee wayardaa raallida uu ka ahaa. Wa ashhadu waxaan qirayaa buu sheekhu an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allah, alla mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lah, xaalaan la wadaaga alla u sugnayn. Shahaadada macnaheeda dhabtii waa kaas: laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu laa khaaliqa ila Allah ma aha, laa xaakima ila Allahna ma aha, waa laa macbuuda bixaqin ila Allah, lianna kelmadda ilaah macnaheedu waa almacbuud, wa huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi alardi ilaah, ay aladii yucbad fi alsamaa, macbuudun fi alsamaa wa macbuudun fi alard. Dhulkana waa lagu caabudaa, samadana waa lagu caabudaa Allah subxaana wa tacaala. Ilaah bimacna alma'luh weeye, ay almacbuud, waa kii la caabuday wey. Marka kelmadda laa ilaha ila Allah macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah. Shahaadata man mid qiriddii baan qiri akhlasa u gooni yeelay lahu alle qalbahu qalbigiisa u gooni yeelay, wanjaabat canhu oo ay ka fogaatay akdaaru shirki, dhoobada iyo dhooqada shirkigu, oo wasafaa, ay wasafaa qalbuhu, qalbigiisu saafi ka noqda shirki. Ictiqaad saliima ayaan Allah ula imid ayuu leeyahay sheikhu raximah Allah. Ilaahay baan qirsanahay qiritaanku xaqa u lahaa, anaan waxna ku ladhayn, Waxna waxa weeye aan markaa la mid dhigayn, waxiid fariid anoo Ilahay u caabudaya subxana wa tacala kelidii. Wa uqiru lahu, waxaan u qirayaa, ama shahaadata man bay ku cadfanoo oo mankaasoo wa aqara lahu u qiray biriqi alcubuudiya, addoonnimada, yacnaa addoonnimadeeda dhabtaa u qiray. Wastacaada bihi, oo ka magan galay Ilaahay min shari shaydaani, shaydaanka sharkiisa, iyo walhawaa, hawada sharkeeda. Hawaduna shar bay leedahay, shaydaankuna shar buu leeyahy. Shaydaanka sharkiisu waa inuu ku lumiyo oo uu ku baadiyeeyo, xaqa uu ku garab mariyo. Hawaduna shar bay leedahayoo sharkeedu waxa weeye in naftaadu ay yacnaa musaacado iyo kaalmo u siiso shaydaanka inay xaqa kaa leexiso oo xaqii aad ka baydho oo naftii ay noqoto mid kuugu yeedha yacnaa baadi iyo dalaal. Waa ka Allah yidhi: ina anafsa la amaaratun bisuu, naftu waa mid xumaanta dadka farta wey. Wa tamasaka man shahaadata man, mid qiriddii bay ku cadfan tahay, midkaasoo tamasaka qabsaday bixablihi, xadhigga alle almatiini adag, xadhigga alle almunazali lagu soo dejiyey calaa rasuulihi, nebigiisii alamiini amaanada badnaa. Xadhiggaas waa Qur'aanka. Qur'aanku waa xablullah almatiin, xadhiggii alle adkaa weeye. Qofka qabsadaa ma lumo, ma waxa weeye ma jilco, waxa weeye maaragtay soo kale ma warwaro, soo kale waxa weeye yacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa ma gara maro. Waa qof markaa musadad, muwafaq, muqawam, waa qof la toosiyey oo la habeeyey ya oo la hanuuniye wey. Muxammadin, rasuulkaasoo Muxammadin ahaa Muxamed khayrilwaraa, yacnaa makhluuqa kii u khayr badnaa, salawaatu ullaahi, naxariisaha alle iyo ammaanta alle. Salaa haddii ay xagga alle ka timaado hanaa'uhu bay noqotaa, raxmatuhuna way noqotaa. Asalaa idaa kaanat min Allah takunu raxma wa takunu hanaa, ammaanna way noqotaa, raxmadna way noqotaa. Salawaatu ullaahi, ammaanaha Ilaahay iyo naxariisaha Ilaahay, salaamuhu iyo nabadgelyadiisu calayhi, nebiga korkiisa ahaata, daa'iman, xaalo ay tahay mid joogto ah salaadaasi, ilaa yowmi alxashri, ilaa maalinta ururintu ay dhacayso, makhluuqa lasoo ururinayo, iyo walliqaa'i, la kulanka Ilaahay ilaa intuu dhacayo. Nebi Maxamed Allah ha u naxariisto oo ha ammaano oo ha nabadgeliyo. Wa radia allahu, alla raaliha ka noqda, calaa asxaabihi, saxaabadii nebiga, wa aswaajihi iyo dumarkiisi, wa duriyatihi iyo tafiirtiisi, wa atbaacihi iyo kuwii raacay, ajmaciina dhammaantood. Inaguna waa soo gelinaa ducada sheekha, leanna waxay nahay atbaacdii nebiga. Ilahay naga ila atbaac dhaba iyo qaar si dhaba u raaca. Ulilbasaa'iri, kuwii aragtiyaha dheer u saaxiibka ahaa iyo cilmiga, wanuhaa iyo caqliga. Nuha waa caqliga, waa jamcu lcaql, waa alcuquul, cuquusha kuwii u saaxiibka ahaa. Amaa bacdu, intaa dabadeed, fa innahu laa yajmul, ma qurux badna oo uma qurux badna, biulilcilmi, culummada dadka cilmiga u saaxiibkaa uma qurux badna, ihmaal inay dayacaan macrifata alayaami annabawiya, maalmihii Nebi Moxamed barashadooda inay dayacaan nin cilmi leh uma qurux badna, iyo watawaariikh alislaamiya, taariikhyadii islaamka, wa hiya iyada oo mushtamilatun koobsanaysa calaa culuumin cilmi jammatin fara badan, wa fawaa'ida iyo faa'iidooyin muhimatin aad u muhiim ah. Taariikhda iyo ayaamihii nebigu sala allahu aleyh wasalam iyagoo koobsanaya culuum badan iyo faa'iidooyin badan, in nin cilmili ama ruux cilmi u saaxiibi inuu dayaca uma qurux badna buu sheekhu yidhi, waa looga wanaagsan yihi. Laa yastagnii, kama kaaftoomo, caalimun nin cilmi lihi, canhaa, maalmaha nebiga iyo taariikhdiisa. Walaa yucdaru, looguma cudurdaaro, fi lcurwi, ka leexashada ama ka madhnaanta uu ka madhnaanayana loogu cudur daari maayo, minhaa, iyada uu ka madhnaanaya aan waxba ka qorin. Curwigu cirwina waa la xarakeeye, waa alkhuluwu weeye, waa ka madhnaanshaha. Waqad axbabtu, waxaan jeclaaday, an ucalliqa, inaan tacliiqiyo, tadkiratan fi dalik, waane xaalo ay tahay mid aan waane kuwaani yani Waantooban maaratay ama aan waaninayo ama waano xaalo ay tahay, yacni arrintaas, litakuuna si ay u noqoto madkhalan meel laga galo ilayhi, ay ilaa dalika alculuum ama ilaa dalika alcilm, wa unmuudajan tusaale si ay u noqoto, wa cawnan iyo kaalmo ay ugu noqoto lahu ay litaalibihi ama limutacalimihi, ka baranaya ay ugu noqoto kaalmo, u calayh ay u calaa nafsi, naftiisana ay ugu noqoto gargaar, gargaarna ay ugu noqoto, dushiisana ay ugu noqoto. Wa cala Allaahi ilaahay baa ictimaadii cuskashadaydu ahaatay. Haddaynaan wa calayhi xagga hore raacin, halkaa faasilo yar baa maqan baad mooddaa. Waxay noqonaysaa wa calayhi isaga iyo wa cala Allaahi, oo ilaahay wax lagu cadfaa dee ma bannaano, ilaahay keligii baa la tala saartaa, waxba lalama tala saarta alle. Wa cala Allaahi ilaahay baa uu ahaaday ictimaadii cuskashadaydu, wa ilayhi xaggiisay ahaatay tafwiidii bandhigaygu, oo arrimahayga iyo xaajaadkayga isagaan u bandhiganaya. Wastinaadii tiirsadkayga iyo ciddaan ku tiirsanahayna ilaahay xaggiisa ayay ahaatay. Wa hiya tadkiradani ama mudakaradan yari mushtamila waxay koobsanaysaa calaa dikri nasabi rasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam, sheegid aan sheegaya abtirsiintii nebiga, wa siiratihi iyo siiradii nebiga, wa aclaamihi iyo calaamadihii ama daliiladii nebiga nebinimadiisa tusinayay. Aclaam maa dakarahu rasul lah sal ly slam min aclaamih, wa dikri ayaami alislaam iyo sheegitaan aan sheegaya ayaamihii islaamku soo maray bacdahu ee nebiga dabadii ilaa yowmina haada, ilaa maalinkeenan aan joogno. Maaha maanta, waa yowm aladii allafa fiihi shaykhu almu'alaf, waa maalintaa sheekhu kitaabka alifay iyo xayaatadaa sheekhu ayaamaha uu noolaa, wixii dhacdo dhacay bacda rasuul calayhi salaatu wasalaam ilaa maalinkan aan noolahay oo maanta abuu leeyahay shiikhu, wixii dhacay baan ku soo koobay. Haadaa kaasoo mimaa wixii ka mida yamusu ay taabanaysay xaajatu dawi larab, dadka baahiyaha u saaxiibka ah baahidoodu, ilayhi isaga, oo nin yacnaa taariikhda islaamka iyo maalmihii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo butuulaat asaxaaba, maghaazi rasuul, juhd nabiyi fi dacwa calayhi salaatu wasalaam, taxamuluhu cala aladaa min qowmihi wa min gayri qowmih, taxamuluhu cala acbaa'i risaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam in la bartaa waa mima tamusu ilayhi alxaaja, waa wax baahidu taabanayso, baahi loo qabo wey, ruuxna aanu ka maarmi karin, laa caalim walaa aalib walaa mubtadi, la lmuntahi wala lmubtadi, midna ka maarmi maayo, laanna fiiha culuum. Inta badan dadka siirada dhigaana ujeeddooyin iyo ahdaaf ay leeyihiin bay ku dhex xaqiijiyaan. Qaarkood dadka siirada dhiga waxaa ka mid ah oo badiyaa dhiga ahlu thawraha, dadka kacdoonnada iyo yacnaa ku kacayda iyo ku cabaadada ka shaqeeya, oo duulimaadada iyo dagaaladaa nebigu gale uu xaqa ku xaqiijinayay litaxqiiqi alxaqi wa ibtaali albaatil, yay u daliishanayaan abaatiisha iyo awhaamtay ku sugan yihiin bay ayay ku bayskareeyaan. Qaar siirada waxay u dhigaan yacnaa dadka inay u tusaan inaan laga maarmayn hoggaan jamaaco iyo guruub, deedna ay guruubis iyo dadkii inay u qaybiyaan axsaab iyo jamaacaad iyo kooxo, inay siirada nebiga sala allahu aleyh wasalam dadka u tusaan inay sida ahayd. Siiradu waxay u baahan tahay dhigashadeedu in laga qaato fawaa'idda iyo cibarka iyo duruusta a'immadii muxaqiqiinta ahayd ee saadiqiinta ahayd ee caamiliinta ahayd ay ka qaateen ay sheegeen. Laakiin maqaasid iyo ma'aarib iyo ujeeddooyin sokeeye oo shareecadu aanay qirayn siirada nebigu daliil u noqon mayso calayh isalaatu wasalaam, bal waa raddun, waxay ku tahay yanaa did bay ku tahay, daliil umaaha. Calaa sabiili alikhtisaari qaab soo gaabina baanan u sheegi buuri, in shaa allahu hadduu alla ila doono uu ii qadaro tacaala sarreey. Intaa waxaa uu sheekhu inooga dhigay gogoldhig iyo hordhac. Ibnu Kathiir raximah ullah caalim weyn buu ahaa, culammadii qarnigii lixaad soo gaadhay ayuu ahaa, qarnigii toddobaad bilowgiisina dhimatay ayuu ahaa. Oo sheekhu raximahullah wuxuu dhintay 26-kii maalin khamiisa, 26-kii bishii Shacbaan, sanadkii 400, sanadkii waxa weeyaan 774-kii, 174-kii, waa qarnigii toddobaad ayaa sheekhu waxa weeyaan uu ka mid ahaa raximahullah oo uu dhintay. Waxaana lagu aasay, sida culimmada qaar ay sheegeen, bijiwaari sheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah, sheekhiisii sheikhulislaam alcaalim almujaahid aljahbad ayaa lagu garab aasay raximah llah, waraxima shaykhah waraxima aimata almuslimiina almutawafaa canhum raximahum allah. Sheekhu intaa muqadimadii hordhac ayuu ka dhigay. Halkan wuxuu ka gelayaa juskii koowaad ama fasalkii koowaad oo uu bixiyey siiratuhu wa ghazawaatuhu calayhi salaatu wasalaam, siiradii nebiga iyo duulimaadadii rasuulku galay calayhi salaatu wasalaam. Faslun, kani wuxuu fasal u yahay dikru nasabihi sala allahu calayhi wasalam, sheegid la sheegaya nasabkii iyo abtirsiintii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo maanta aynu aada ugu baahannahay inaynu baranno. Dad badani laga yaabo dad gaalaaba oo aan islaamba ahayn inay ansaabtooda iyo taariikhdooda iyo dhalashadooda iyo shaqooyinkooda iyo ahdaa ay aada u hayaan, lakin laa yacrifuun taariikh wa nasab nabiyi calayh salaatu wasalaam. Waa mima yusaf, yacnaa waxyaalaha laga murugooday ka mid tahay, ma yusaf min waa min almu'sifaat ee muslimiinta maanta haysata. Qaar badani aanay haddii la dhahdo yaa nebigii nebiyada u dambeeyey kumuuha aanay garanayn. Inbaa wuxuu ii sheegay TV-ga qaranka ayaa Ramadaanta wuxuu soo daayaa barnaamij su'aal iyo jawaab ah oo dadka la weydiiyo. Dabeedna gabadh weyn baa lagu marti qaaday. Laga yaabo dadka qaarkood inay u yaqaanaan aqoon-yahanad weyn inay tahay, laguna waa aqoon-yahanad. Markaasaa su'aal la weydiiyey, nebigii nebiyada u dambeeyey kumuu ahaa? Dabeedna ikhtiyaaraad baa la siiyey, ka dooro, yaa ka dooro la siiyey. Markaasaa la yidhi Ciisa, Muusa, Muxamed. Markaasaa la yidhi mid ma kaa tuurnaa? Markay soo saari weyday, taa iga tuura, saa Muuse laga tuuray. Haloo soo reebay Ciisa, Muxamed. Say tiri waxaan u malaynayaa inuu Ciise ahaa. Markaasuu wariyihii ku yidhi innaa lilah, miyaad garanay Nebi Maxamed nebigeenu nebiyada u dambeeyey? Wallahi anigu waxyaalaha iskuma daaliyay tiri, iskuma hawlaba anu waxyaalaha iskuma hawlaba. Bal waxaa ka war kuwaasayna dhex jooga mogta. Haddaynu doonaa dhow odhanaa waa aqoon-yahanad, siyaasiyad heblaayo ayaa hadashay iyo professor heblaayo. Ya ruuxa nebigiisiba garanayno kule waliba ihtimaam badan aniguma siiba, iskuma hawlaba. Aqoontu hayaa xaggay taallaa? Islaamkiina u nisbo sheeganaya. Hadduu qofku aanu islaam ahayn lagula yaabi maayabe. Huwa sayidu waladi aadama, Aadam caruurtiisa sayidkoodii weey. Abulqaasim weey, Qaasim aabihi Muxamed baa la yidhahdaa magaciisa, wa Axmedna waa la yidhaahdaa, walmaaxii baa la yidhahdaa, masaxe alladii yumxaa bihi, Ilaahay uu ku masaxay alkufra, gaalnimada. Walxaashir baa la yidhahdaa magaciisa, alladii nebigii yuxsharu nnaasu, dadka lagu soo ururinayo calaa qadimayh, sida riwaayadka qaar kuso arortay, labadiisa lugood agtooda dadku gomadihiisa ay ku ururayaan yowma alqiyaama, markuu ka cudur daarto Aadam, uma Nuux, uma Ibraahim, uma Muusa, uma Ciisa calayhim asalaam. Waalcaaqib, nebigii u dambeeyey nebiyada ee cidhibsanaya nebiyada ama yacnaa daba socdee u dambeeye weeye, alladii laysa bacdahu, aanu ka dambayn nebiyu nebina. Waalmuqafi, magaciisa Muqafi baa ka mid ah, raad gure, kii raadka ambiyada gurayay. Almuqafi alladii yaqfaa aathaara alambiyaa, raadka ambiyada gurayay, ambiyada u dambeeyey daba socday. Wa nabiyu raxma, raxmadda nebigeedii weey. Wa nabiyu tawba, towbadda nebigeedii weey. Xadiidkii baa ku saaray min xadiidi Abi Muusa kama fi saxiixi Muslim, kaana rasuulu llahi yusamii lana nafsahu asmaa, nebigu wuxuu ahaa mid naftiisa noogu sheega magacyo. Almaaxi wuxuu noogu sheegi jiray maga, faqaala ana Muxamed wa Axmed walmuqafi walxaashir wanabiyu tawba wanabiyu raxma, wa fii riwaaya wanabiyu lmalxama. Rasuulka sala allahu alay wasalam asmaadiisay ka mid tahay Muxamed, Axmed, Maaxi, Xaashir, Caaqib iyo Muqafi. Waa isku macna xagga macnaha. Muqafi waa asmaau nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Rasuulka magacyadiisu waa kuwa ay ku ansaxday axaadiistu, ay ku ansaxday Axaadiistu sidoo kale Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo Tirmidi waxay soo saareen min xadiid Jubayr ibni Mutcim, nebigu inuu yihi sala allahu alayh wasalam: ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi aladii yumxaa bi alkufr wa ana alxaashiru aladii yuxsharu annaasu calaa caqibaya. Cadhbahayga iyo gomadahayga dadka lagu ururin buu nebigu yihi. Wa fii riwaaya calaa qadamaya. Wa ana alcaaqib aladii laysa bacdahu nabiyun. Waxaan ay nebigii u dambeeyey nebi ka dambayn. Asmaada nebigeenna rasuulka ka ansaxday, nebigeennu sheegay ee axaadiidta ku soo aroortay waa taa wey. Laakiin asmaada nebiga ka mid maaha Daah. Nebiga Daah lama idhaahdo, Yaasiinna lama idhahdo nebiga sala allahu alayhi wasalam. Ya laysa min asmaa'ihi calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaali. Daaha wa Yaasiin waa min asmaa'i nabiy, ha iska odhanin. Qaar baa ku ducaysta: allahuma akfir lana bixurmati Taaha wa Yaasiin. Taaha wa Yaasiin waayo Taaha iyo Yaasiin. Wowgu wuxuu sheegaa waa cadf. Cadafku muxuu faa'iideeyaa? Mugaayara. Yaasiin waa mid kale, marka Taahna waa mid, Yaasiinna waa mid kale. Xataa macna ahaan baanay ansaxayn. Iyadoo macna ahaan aanay ansaxayn baa marka labaadna nebigu aanu Taahaba ahayn, Yaasiinna ma aha. Oo Yaasiin waalqur'aani alxakiim iyo Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa waa kelimaad xuruuf lmuqataca la yidhaahdaayo. Allahu aclam bimuraadihi bay culammadu ku fasiraan. Ilaahay baa garan wuxuu uga jeedo. Waa litacjiiz alcarab ay Allah u keenay subxaana wa tacaala qur-aanku inuu yahay kalaam Allah ee kalaam lmakhluuq aanu ahayn. Allah macnihiisa ilahay baa og. Xuruufta muqatace macnaha leh ee suwarka lagu bilaabay qur-aanka qaarkood. Markaa iska ilaali, nebiga Taaha ku odhan lama idhahdo. Haddaad tiraa Taaha idhahdana waa beenaad ka sheegtay rasuulka. Halkee ku taallaa? Laa xadiid walaa aaya. Qaar baa ka odhanaya kutubtaa sheegtay. Kutubta waxaa laga qaataa, waxaa wax laga wariyaa oo laga qaataa wixii oo yacnaa la nashriyaa ama diin laga dhigtaa shayga qur'aanku sheegay ama xadiidka nebiga ku ansaxay. Saxiix waa inu xadiidku noqdaa, saxiix waa inu noqdaa. Oo siirada weliba gaar ahaan aad looguma khidmayn oo waxa weeye qisas badan oo israa'iiliyaada iyo yana qisas badan oo daciifa iyo baa kusoo lagu ururiyey. Marka waa inaad iska baandhayso ood aad iyo aad aad isaga hubido. Faa'iido weyn baynu ka qaadanay caawa darsigeena siirada koowaad. Asmaadii nabigeenaynu ku baranay calayhi salaatu wasalaam. Laysa biamrin sahl, arrin sahlan maaha, waa arrin muhiim jiddan ah wey. Ibnu wa nabiyu lmalxama, nebigii dagaalka wey. Malxamada waxaa la dhaha maa bucitha ilayhi min alqitaali wasayf, wixii nebiga lala soo saaray, maa bucitha bih, ee in diintan loo dagaalamo oo diintan loo dirira ah. Maaha dadka in layska laayo macnaheedu, waa in diinta loo dagaalamo. Rasuulkuna diinta waa u dagaalamo, waa u diriray oo seef buu nebigu u qaatay calayhi salaatu wasalaam. Ya ninkii gabayey muxuu idhi? Subanow nebigeenni horta seef ma qaatay buu idhi. Isagiiyo safkiisii ma sukuumay gaalada mise gacmubu iska laabtuu iska fadhiyey? Mee u sukuumay, koruu ka guray gaalada, ahlu shirki waalkufri waalilxaad. Nebigu waa la jihaaday cid kastoo dariiqa dacwadda istaagtay oo dacwaddu ka socon kari weyday. Ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisii weeye. Wa huwa Cabdullaahi akhulxaarithi, Xaaris walaalkii weeye, wazubayr wa Xamza walcabaas. Wuxuu tirinaya nebiga adeeradii, Cabdullaahi oo nebiga aabiya kuwii la dhashay walaaladii. Wa yuknaa Cabaas, waxaa lagu kunyoon jiray Abalfadli baa Cabaas la odhan jiray. Wa Abi Aalib buu la dhashay, wasmuhu Abi Aalib, magaciisana Cabdumanaaf baa la odhan jiray. Wa Abi Lahab wasmuhu Cabdilcuza baa la odhan jiray. Abulahab ashaddu Qurayshin cadaawata linabiy buha. Tabat yadaa Abi Lahab watab, ma aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Isagii gabadhiisii Umu Jamiil nebiga way dhibi jireen calayhi salaatu wasalaam. Abulahab rasuulku markuu ijtimaacaadka yimaadiyo meelaha lagu kulmay ee dacwadda uu israada u bandhig, yuu dabageli jir, odhan jiray: aniga adeer u ah, waa nin waalan iska hadlaya, waa faaliye, ha dhegaysanina. Kaana yu'di nabiya sala allahu alay waslam, rasuulkuna waa u dul qaadan jiray. Wa Cabdulkacba wa huwa almuqawam, Cabdulkacbkaasna waxaa loodhan jiray Muqawam. Wa qiila Ithnaanna waa la yidhi magaciisa. Wa Xajl wasmuhu Almugiira, Xajla magaciisa Mugiiruha. Walghaydaaq Qaydaaq ninkii la odhan jiray sumiya bidalik, Qaydaaq waxaa loogu bixiyey likathrati juudih, deeqdiisaa badnayd. Deedna Khaydaaq ninkii fatahayay baa la yidhi, fatahayey ee sidaa wax u daadinayey. Wa aslu ismihi, magaciisa asalkiisana Nowfal baa la yidhahdaa. Wa qiila Xajl wa Diraar, Xajl iyo ma Xajlna waa la yidhi, wa Diraar. Intaaba nebigu waa la dhash, aabiyi waa la dhashay. Innaguna waxaynu ka naqaanay keliya Zubayr iyo Xamse iyo Cabaas, soo maha? Iyo dee Abu Taalib oo in badan aynu siirada ku aragnay. Laakiin intan kale oo dhan dad badan baan garanaya, soo maha? Yacnaa inay ahaayeen acmaamu nabiy, laakiin acmaam iyo adeero caanaanay ahayn oo dee xagga hore may joogin. Xamse iyo Cabaas iyo yacnaa waxay ahaayeen dee way islaameen, yacnaa waxa weeye bacda markii xayaatadooda dambe way islaameen, nebigana waa u hiiliyeen sala allahu alayh wasalam. Wa Safiya wa Caatika wa Arwa wa Umayma wa Bara wa Umu Xakiim wahiya albaydaa, Umulxakiimna waa baydaa. Intaasina waa nebiga eedooyinkii oo nebiga aabi baa la dhashay. Haaulaa'i kulluhum, kuwaan sheegay dhammaantood, awlaadu Cabdilmuddalib, Cabdimuddalib carruurtiisi weeye. Wasmuhu Cabdilmuddalib magaciisana Shaybat Alxamdi baa la odhan jiray cala saxiix. Ibnu Haashim, Haashim inankiisa waa Cabdilmuddalib ibni Haashim. Wasmuhu Haashim magaciisuna Camrun buu ahaa. Wa huwa akhu Lmuddalib, Muddalib walaalkii weeye Haashim. Oo Cabdulmuddalib waxaa loo yidhi Muddalib oo adeerkii ah ayaa waxay arkeen isaga oo faras uu la fuushan yahay waxa weeye Shaybe Cabdulmuddalib. Markaasay qaar aan garan yidhahdeen Cabdulmuddalib, cabdun limualib, waa addoonkii Mualib bay yidhahdeen. Mualib baa, Mualibna adeerkii bu ahaa. Saasaa dabeedna Cabdulmuddalib loo yidhi, saasaa waaba laysu idaafeeyey Cabdulmuddalib, ishtahara bi hada alism. Laakiin wuxuu leeyahy magaciisu cala saxiix Shaybat Alxamd, Shaybat Alxamd ayaa la odhan jiray buu leeyahy sheekhu raximah Allah. Arbacatuhum, afarta aan sheeg waay, wa ilayhimaa nasabu, iyaga ayaa ku abtirsataa ama nasabku galaa dawil qurbaa, qaraabada nebiga nasabkoodu. Wa Cabdi Shamsin wa Nawfal, afar bay ahaayeen, waa Mutalib iyo Camr iyo Cabdushams iyo Nawfal, waa afartaa, waa nebiga awowyadii oo rasuulka awowgii bay adeerro u ahaayeen. Arbacatuhum dhammaantood afartaasi abnaau Cabdimanaaf, Cabdimanaaf carruurtiisii bay ahaayeen. Akhii Cabdilcuza, Cabdimanaafkaasoo Cabdilcuza la dhashay, iyo wa Cabdudaar iyo wa Cabd abnaau Qusay, oo Qusay baa afartana dhalay, oo afartii uu u kala dhiibay yacnaa mahaamta iyo shaqooyinka yacnaa Qurayshi qaban jirtay. Qusay ibnu Kilaab, oo qolo waliba waxay lahayd reer Bani Cabdimanaaf shaqay lahaayeen, way inoo iman doontaa. Reer Cabdidaar, reer Cabdilcuse laysuguma tegi jirin. Qolo waliba waxa weeye waxay lahaayeen shaqo u gaara. Wasmuhu Qusay, magaciisa Zayd baa la odhan jiray. Wa huwa akhuu Zuhra, isna wuxuu la dhashay Zuhra ibnu Kilaab akhii Taym, Taym walaalkii, wa Yaqda Abi Makhzuum. Halaathatuhum, Taymkaa iyo Zuhraha iyo Yaqdana abnaa'u Mura, carruurtii Muray ahaayeen. Akhii Cuday, Murahaasoo Cuday la dhashay, iyo wa Husays, wa hum iyaguna abnaa'u Kacab bay ahaayeen, Kacabkaasoo akhii Caamir, Caamir la dhashay, iyo wa Saama iyo wa Khuzayma iyo wa Sacad iyo walxaarith iyo wa Cawf. Sabcatum, toddobada aan tiriyey, abnaa'u Lu'ayin wey, Lu'ay baa dhalay. Ya akhii Taym Aladram ibnay Khaalibin, Taymkaa iyo Lu'ayigaasoo ibnay Khaalibin, Khaalib inama labadiisinan ahaa, Khaalibkaasoo akhi Alxaarith, Xaarith la walaalahaa isaguna, iyo wa Muxaarib, Muxaarib iyo Xaarith oo Bani Fihrin, reer Bani Fihr ahaa, Fihrigaasoo akhilxaarith ibnay Maalik, isaguna la walaalahaa Xaarith, Xaarith oo ah isnayna Maalik, oo Xaarith iyo Fihrna waxay ahaan labadii carruur ee Maalik dhalay. Maaligaasina akhi Salti buu ahaa, Salti buu la walaalahaa, iyo wa Makhlad, Makhlad iyo Saltina ibnay Nadrin bay ahaayeen, Nadar baa dhalay. Nadarna akhi wuxuu la walaalahaa Maalik iyo wa Malkaan iyo wa Cabdumanaat iyo wa kayrihim, saddexdaa iyo kayrkoodba. Bani Kinaana ayay ahaayeen, Kinaanahaasoo akhi Asdin, Asdi la walaalahaa, iyo walhuun, Huun iyo Asdi oo Bani Khusayme ahaa, Khusayme oo akhi Hudaylin, Hudayl la dhashay, ibnu Mudrika, wasmuhu Camr wa huwa akhu Taabikha, wasmuhu Caamir wa Qamca, halaatatun abnaa'u Ilyaas, saddexduba Ilyaas baa dhalay buui. Akhi Naas baa la odhan jiray, wuxuu la walaalahaa Annaas. Naasna Caylaan buu ahaa, waalidu Qays, Reer Bani Qays nimanka la yidhahdo waalidkoodii buu ahaa kii dhalay, odaygii dhalay. Kullihaa Qays dhammaanteed, Qays qabaa'isheeda haba kala qaadin buu, dhammaan jilibada Qays aabbahood buu ahaa. Kilaahumaa labaduba Caylaan iyo Qays, waxaan jeedaa Caylaan iyo waxa weeyaan iyo maaragtay waxay walaalkii waxay ahaayeen waladu Mudar, carruurtii Mudar dhalay, ilmo Mudar, Mudarkaasoo akhii Rabiicata, Rabiica la walaalahaa. Wa humaa sariixaani min waladi Ismaaciil, waxaanay ahaayeen labada ku cad ama yacnaa ibtirsiintoodu gashay ay ku caddahay inay ahaayeen awlaadu Ismaaciil. Wa akhi Anmaar wa Iyaad, Anmaar iyo Iyaad walaaladood weeye, yacnaa Rabiicahaasi. Anmaar iyo Iyaadna qad tayaamanaa, Yeman bay u qastiyeen oo Yeman bay iyagu degeen. Arbacatuhum afartaasiba awlaadu Nazaar bay ahaayeen. Nazaar baa dhalay akhi Qudaaca, Nazaarkaasoo Qudaaca la dhashay. Fii qowli akthari ahli nasab, culimada abtirsiinta nebiga tirisa badankoodu siday mareen, Qudaaca iyo Nazaar walaalay ahayn bay yidheen. Kilaahumaa Qudaaciyo Nazaarba waxay ahayn ibnaa Macaddin bin Cadnaan, labadii inanee Macad ibni Cadnaan uu dhalay bay ahaayeen. Fa jamiicu qabaa'il carab, haddaba qabaa'isha carbeed dhammaanteed, yantasibuuna waxay ku abtirsadaan ilaa man dakartu, ciddaa aan soo sheegaye, min abnaa'i Cadnaan, Cadnaan carruurtiisii ah. Markaa rasuulka maxaa xadiidka ku soo aroortay? Anaa sayidu waladi Cadnaan, waladi Cadnaan, Cadnaan carruurtiisii sayidkoodii baanay. Waqad bayana dalika, arrinkaa waxaa caddeeyey alxaafid Abu Cumar Annamari ibn Cabdilbar wey fi kitaabihi Alinbaa bimacrifati qabaa'il ruwaat, Alinbaah bimacrifati qabaa'il ruwaat buu ku sheegay bayaanan shaafiyan, caddayn aad u shaafiya oo aan dabadeed la shakiyen, raximah allahu tacaala. Wa Qurayshun, haddaba Qurayshina, calaa qowli akthari ahli nasab, dadka nasabka iyo abtirsiinta nebiga wax ka sheegay culammada ah hadalkoodu siday u badan yihiin, hum Qurayshi aladiina yantasibuuna, waa dadka ku abtirsada ilaa Fihr bini Malik bini Nadr bini Kinaana, qabiilkaasay ku abtirsadaan oo reer Bani Nadar waxa weeyaan reer Bani Fihri weeyaan Quraysh. Wa anshaduu fii dalik, arrinkaana way ku gebiyeenba inay sidaa yihiin. Qusayun lacamrii kaana yudcaa mujamica bihi jamaca allahu alqabaa'ila min Fihri. Qusayun Qusay, lacamrii baan ku dhaartee, yacnaa waxa weeye cumrigayga oo waxa markaa qasam xaqiiqaa looguma jeedo, mima jara cala lasm bay culamada qaar yihahdeen weeye. Kaana yudcaa wuxuu ahaa mid loogu yeedho mujamica, ururiye. Oo Qusay ibnu Kilaab waxay culammada taariikhdu sheegeen markii zicaamada iyo hoggaanka Quraysh uu qabtay, Qurayshi waxay ahayd qabaa'ila yanaa mushatata, qabaa'il kala tagsan bay ahayd Quraysh oo in yariba meel degan tahay, kudla kudlad u degan. Dabeedna wuu isugu yeedhay, dabeedna Kacbada iyo xaramkuu ku xeeray gebigoodaba. Uu ihi: halkan yaan cid idinka xigin idinka, waa in Kacbada idinka laydiin soo maraan cid idinka xigin. Dabeedna waxa weeyaan halkaasuu ka dhisay guryaha qaar lagu shiro oo lagu tashado, oo calanka dagaalka wuxuu u dhiibay carruurtiisa mid ka mid a, yacnaa sadaanada iyo khidmada shaqada Kacbada mid buu u dhiibay, waraabinta Zamzamka iyo in xujaajtay dadka imanaya Kacbada uu shaqayntoodii, uu khidmayntoodii iyo waraabintooda mid buu u dhiibay, shuurada iyo go'aaminta talada mid buu u dhiibay. Sidaasuu Quraysh u habeeyey. Marka culimmada mu'arikiinta qaar baa yidhi ciddii u horraysay ee Quraysh oo kala firiqsan ururisaa nebiga awowgii Qusay ibnu Kilaab buu ahaa, Qusay ibnu Kilaab ayuu ahaa. Marka ninkan baa ku gebiyo, wuxuu yidhi: Qusay waxaan ku dhaartay, yani camriga yani ayaan ku dhaartee, wuxuu ahaa kaana yudcaa mid loogu yeedho mujamican, ururiye. Bihi isaguu jamaca Allahu alla ku ururiyey alqabaa'ila, qabaa'ishii min Fihrin, reer Bani Fihri oo Quraysh ah. Qabaa'ishaa reer Bani Fihriya Quraysh buu uga jeedaa. Quraysh buu Ilaahay ku soo ururiyey oo Quraysh isagaa jamciyey oo soo ururiyey. Wa qiila waxaa la yidhi bal jimaacu Qurayshin, Quraysh kulmiyahoodu wuxuu ahaa huwa Nadr ibni Kinaan u ahaa. Wa calayhi sidaasay akthar alculamaa'i waalmuxaqiqiina, culamada badankood iyo muxaqiqiintu ay mareen. Wastudila calaa dalika, arrinkaa waxaa loo deliishaday bilxadiidi aladii dakarahu, xadiidka uu sheegay Abu Cumar ibni Cabdilbar raximah allahu tacaala can Alashcath ibni Qays radia allahu canhu qaala inuu Ashcath yidhi: qadimtu calaa rasuuli illaah, Nebi Maxamed baan u soo galay, fii wafdi Kinda, anigoo la socda wafdigii reer Bani Kinda.
Faqultu waxaan idhi: alastum mina, annaga miyaydaan naga mid ahayn? Reer Kinda miyaydaan ahayn? Kindiyiin miyaydaan ahayn? Yaa rasuul, rasuul galo. Qaal nabigu wuxuu idhi: laa, maya, idinkama mid nihin. Naxnu anagu banu Nadr bini Kinaana, reer Bani Nadar binu Kinaanaan nahay annagu. Laa nakfuu, tuhmi mayna, ummanaa, hooyadayo. Haddaanu abtirsiin kala sheeganno, dee inay hooyaday xaaraan nagu dhashay bay noqonaysaayoo dee hooya halkaa hooyadayabaa ceeb uga soo du'maysaayo, yacnaa waxa weeye hooyadaya tuhmi mayno. Walaa nantafii, diidina mayno, dafiri mayno, min abina, aabbahayo Nadr ibnu Kinaana. Waqad rawaa Ibn Maaja ku wariyey fii sunanihi biisnaadin Xasan, xadiidku waa Xasan. Wa fiihi waxaa ku sugnayd xadiidka: fakaana Alashcath yaquul, Ashcath wuxuu odhan jiray: laa uutaa, la iima keeno, birajuli nin nafaa mastaafuriyey, rajula nin min Qurayshin, reer Bani Quraysha, reer Quraysha oo min Annadri ibnu Kinaana, reer Bani Nadar weliba ah, nin mastaafuriye haddii la ii keeno ama anfiyo, dacnaa dee nasabkiisa u diiday, ilaa haddii la ii keeno jaladtuhu lxadda, xad baan ku karbaashi bu odhan jiray, xad baan ka oogi doonaa, xadulkadib, iftiraa, annahu iftaraa calayh baan ku dhufan doonaa bu odhan jiray markuu nebiga hadalkaa ka maqlay dabadeed calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam.